Guulatadana qiimaga leh ha ka dhowaada warkii hamiinimo londoorka warka hamiinimo isano guri doonta inaysan kahayn waybaa ku mid ahaa madxafka qaranka oo saamarta geli xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda eedanaga. Galmudug oo amar adag adag ku yahay kurugtii dadka oo degan beledka ceebeedka Hobyo. Guddiga iswaafajiyowka magacyada ganacsiyada isku midka ee ka jira dalka oo kulan ku furmi beledka Muqdisho. Dhinagii caalamka, ciidamada Faransiiska oo lama diyaaradood oo ah nooga duuliga aan la hayno oo hakiradii badda gaduudan. Londoorkaas londoorka kale aanay kordhi iyo ku guuri doontaa warka hamiinimo. Waayahay guulatoodana qiimaga leh hanes dhagdoo faylahaanaysan walihayna londoorkii warka hamiinimo unka doorka rooneyn. Haddana ha ka dhawaada usigiyo faahfaahsan taariikhda wayba iyo keedantaa 10-ka Desembar sanadka 2028. Hamiin fayliyasiilana meel kasi sirugna londoorkan koorey wayusiya. Madxafka qaranka oo samarta geliyay xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda eedanaga. Sawirka Usanengfiro Cabdiraxmaan Sacuudi.
Geeka haato waliba waa maalin oo adduunyada lanka dabaaldegow maalinta xuquuqda bini'aadinka. Meelun un hadda kusugno waliba waa madxafka qaranka Soomaaliyeed, wadana laka qabday munaasabad oo lanka dabaaldegayay 75 sano guurida ku wareegatay ee xuquuqda bini'aadinka. Munaasabadu oo madxafka qaranka la qabday iyo waliba ha ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareerta hay'ado UN-ka iyo saasokol safaaradda Norway, agaasimayaasha ee madxafka qaran iyo marti sharaf kale. Onka horeen waliba meelasayti ku hadalay Doctor Cusmaan Geedo oo ah agaasimaha madxafka qaranka Soomaaliyeed, walina dhammaan marti sharafta ku qayb galay madxafkaasaytii isa anka hambalyeeya dabaaldega 75 guurida maalinta xuquuqda bini'aadinka. Walina saas okol uusa an mahadnagay hay'ado UN-ka iyo safaaradda Norway oo kaalin weyn iyo ku qaadeen farshaxanka oo geedka lacag bandhigii madxafka qaranka Soomaaliyeed.
Maanta dabaaldega aan u samaynayno muxuu ahaa maalinta xuquuqul aadanaha ee ka soo wareegatay kun muxuu ahaa 75 sano. Waxaa la aasaasay 1948-dii, ilaa iyo maanta ayuu u halgamayey conventionkan ilaalinayey bini aadamku inay xuquuqdooda aasaasiga ah ee helaan, qof waliba uu helo muxuu ahaa waxa uu asaga ku tamaninayo uu rabo berito inuu ku noolaado iyo siduu u noolaadaba. Waxaa sharaf ii ah in aan hay'adaha UN-ka ee nagala soo qayb galay iyo safaaradda Norway ee maanta noogu soo biirtay inaan u mahad celiyo muxuu ahaa ka soo qaybgalkooda iyo juhdigii ay geliyeen muxuu ahaa hawshaani in la qabto. Muddo 3 bilood ee ka badan ayaa waxaan ku soo jirnay in la sameeyo muxuu ahaa farshaxankan. Waxaa sameeyey 20 arday, 20 dhalinyaro ah oo laga soo doortay 65 dad soo codsaday. Marka bil iyo hodhiro waxay u fadhiyeen sidii farshaxankan ay u samayn lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa farshaxankan inuu noqdo farshaxan jirayo waqti badan oo dadku ay soo booqdaan oo ay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed muhiimadda ay u leedahay xuquuqul aadanaha ama bini aadanka, human rightku in uu aasaas u yahay nolosha bini aadanka.
Saasoo kale waliba dhinisho ku hadalay madaxa xuquuqda bini'aadinka ee UNSOM iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee safaaradda Norway iyo dhinisho iyona ku hadaleen munaasabadda oo geedka lanka dabaaldegayay 75 sano guurida ee xuquuqda bini'aadinka. Dhinaca kale martishar qaar waxaana kumad ee martisharafka kale ku qayb galay xafladdaasaytii iyo dhinisho oon ka hambal yeeyeen farxadda dabaaldega 75 sano guurida ku wareegatay xuquuqda bini'aadinka.
And I think it's very significant and telling that the first exhibition that the museum held after the reopening after the Civil War was on home, on Hooyo.
And today's recipient, the Iranian human rights and women rights activist Narges Mohammadi, is unfortunately not able to receive the prize because she is languishing in the urban prison in Tehran.
Madxafkana siduu guddoomiyaha u sheegay ama agaasimaha guud ee madxafka u sheegay, uu albaabadiisa u furan yihiin Ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Runtii waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay 30-meeyo sano ka badan oo madxafkan uu burbursanaa in dib bandhigyadii uu sameyn jiray ay dib u soo bilowdaan.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Galmudug oo amar adag yaha ka saartay dadka degan beled heebeedka Hobyo. Sawirkan Usanenfiro Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Ulhayka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo wafduusa hogaamiyow ku kooban xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas'uuliyiin ku tirsan lamada gole ee dowladda Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybo shishalgadiisan ee bulshada iyo booqday meelihi khubaro dhisayd dekada Hobyo astayen ini lagu dhisa dekada. Ulhayka iyo amarka b ini dhulkiiyo dekada ambaahanta lindeegaameysado korna waliba nuusa faray hay'ado amniga iniyo la shaqeeyan guddiga lan xil saaray dhismaha dekada Hobyo.
Waxaan cabirnay ama aan astaynay ama astaynaynaa amarkeedii iyo bixinaynaa daarashinkeedii dekeddii goobtii loo asteeyey. Halka aan taagannahay waa meesha ay ka bilaabato calaamadda ka baxsan magaalada ee dekeddii Hobyo ee dhismaheeda la bilaabayo. Meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Ciddii ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn. Halkan waxaa taagan guddigii ganacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xil saaray. Laga bilaabo saacaddan ku wareega 12 kilomitir oo 5 kilomitir u degta. Dhammaan hay'adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan, dhowrtaan, ciddii soo gasha ama ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado. Ma jirto hanti hore looga sameeyey iyo dhismo hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacaddan sharciga. Guddiga sharafta leh, ganacsatada sharafta leh, ku wareega dhulkaas. Mar kale waxaan leenahay waxaad wakiil ka tihiin maalgashiga dekedda Hobyo, reer Galmudug, Soomaali iyo ajnabi, ciddaan khatar ku ahayn siyaasadaha iyo amniga dalka bay u furanta. Adinkaana mas'uuliyaddaada qaaday. Meeyarka degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka degmada waxaa xil idinka saaran yahay inaad kala shaqaysaan hay'adaha amniga oo dhowrtaan amarka iyo heshiiska iyo sida ay loo asteeyey dhulka dekedda. Waxaa sidoo kale soo samayn doonaa jidadka iyo xuduudaha xiriirka la leh dekedda, go'aamo qoraal aan ka soo saari doonaa, ayadana siday tahay ayaa lagu dhaqmaya haddii laa yidhahdo. Waxaa sidoo kale deegaan ka reeban dekeddii hore ee la isticmaali jiray oo xagga istaraatiijiyada iyo sbaceka dekedda aan rabno darteed aan uga soo baxnay inay dad degaan. Waa dekeddii hore, wixii dowladdu ugu tala gashay ayaa lagu qabanayaa oo ay noqonaysaa. Cid degaysa ama cabiro karta ama imaan karta ma jirto. Meeyarka iyo maamulka degmaduna amarkaasay qabaan iyo hay'adaha amniga. Hawl wanaagsan, shaqo wanaagsan, guul baan isu horjeedaynaa oo isu hambalyeynaynaa meelaan joognaba. Laga bilaabo saacaddaas guddiga ganacsatada sharafta leh oo guddoomiye u yahay guddoomiye Cabdi Cali, waxaad u fasaxan tihiin, haysatiin amarkii iyo bermishinkii dowladda Galmudug ee lagu asteeyey dhulkaas. Shaqadiina hore u bilaaba sidaa ugu tala gasheen.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Urur goboleedka IGAD oo uu lahay mariidiyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waari usaa maga dhowtay ku-xigeenka hogayaga guud ee IGAD. Wasiirka warteelada dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daawud Aweys oo xaqiijiyey magadhabowka iyo useri waa guul kale oo diblomaasiyadeed oo aan huyti Dowladda Federaalka Soomaaliya magadhabowka waare weliba iyo koreengaadase sumcadda iyo makaamka Soomaaliya ee kaleta gobolka iyo guud ahaan caalamka. Dowladda Turkiga oo yaniyay kahanjabtay inay cadaaladii horsheeda doonta kuriika ulhaykuus dhali Xasanooshe Maxamuud oo muwaadin Turkiya USA ka dili dalkaasi. Sawirkan yeninfiriasa Amisha Ibrahim.
Warteelada caalamka ayaa si weyn hadal haya dil usajeysadii kuray USA dhalay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dilkaasaytoosa kajeysidii ama shil baawur haya dalka Turkiga 30-kii bili November 2028. Kuriika oo laka magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo laka waramahay USA baawur ka dardari muwaadin dhaladii dalka Turkiga oo wadaday mooto. Saxaafadda Turkiga qortay in baabuurka la kajeysidii falkaasiyay la haytay safaaradda Soomaaliga ee Turkiga, islamarkaasna Maxamed uusan hayna diblomaasi. Maxamed yaa warar habaahaya maalmoogii lahadhaafiya sheegahaya in uusa kabasadii xabsiga, islamarkaasaytin uusa hatilon ogayla meeluusa ku sugani. Dowladda Soomaaliya xafiiska warteelka ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa weli walwar eehan ku saarna dhacdadan hadalhaynta badan dhaliidi. Dhacdadan yaa laka obsa qabaa in ya saameyn kuwa dhata xiriirka lamada dowladood, iyadana ulhaay Xasan Sheekh Maxamuud use toddobaadkii maridii qaabilay wafdo Turki ee Turkiga ayaa ku mid ah wadamadii ku noolyihiin Soomaali badan caalamka, islamarkaasaytina guda dalka ka fuliya mashaariic horumarineed iyo weliba taageero siyowka ciidamada Soomaaliya.
Guddiga iswaafajiyowka magacyada ganacsiga iyo iska midka ee ka jara dalka oo kulan unku furmi beledka Muqdisho. Sawirkan yeninfiriasa Arab Buhdiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Mudane Maxamed Sani Dalmar iyo Geega daahfuraya aqoon isweydaarsiga workshop oo soo socda 9 ilaa 18 Desembar, kaasoo iyo ka qayb galayaan guddiga iswaafajiyowka magdhowga ganacsiga iska midka ah ee ka jiran dalka oo dhan. Guddiyadun iyo weliba iyo kama tira doonana dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo WGW federaalka. Hadafka guddiyadun la askuma iyo weliba iyo iyana suubiyowka siyaasadda habrahowka iyo heer hoosaadka iyo ka meel mariyo doonana xalhelowka ganacsatada iyo magadhawowka heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Shir aynu yeelanay sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad oo waxyaabihii iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaa ka soo baxayna ay ahayd in la askumo lana asaaso guddi shaqadiisu ay tahay in uu xaliyo magacyada isku nooca ah oo ka diiwaangelsan heer maamul goboleed iyo heer federaal, ama heer federaal gudihiisa xitaa ka diiwaangelsan, ama laba maamul goboleed baa waxaa laga yaabaa in hal kambani oo ama magaciisii in kambani kaleenta uu qaato, then ay ka dhalato meeshaas dood ah, anigana sanad hebel baan waxaa iska diiwaangeliyey gobolkaas, anigana waxaan iska diiwaangeliyey federaalka ama gobol kaleenta. Ciladahaas oo dhan in la xaliyo baa waxaan u sameynay guddigan oo aan rajeynayno runtii in shaqadaasi uu ka miro dhaliyo. Si guud marka mashruucan OSS ama One Stop Shop Center waxaa loola jeedaa oo baahidiisii iyo reasonka loo sameeyey uu ahaa iyo meesha loo socdaba in adeega la bixinayo dowladda ay bixinaysa ee registrationka la xiriira, cid kasta oo ku lug leh ama qeyb ka ah registration processkaas in hal xarun laysugu keeno. Haddii ay noqon lahayd wasaaradda ganacsiga oo shatiga bixinaysay, wasaaraddii maaliyadda oo maxaa ku yirahdaa qabanaysay lacagihii fiiga shatiga lagu bixin lahaa, ama warqadihii canshuur bixinta sameynaysay, in iyagana meesha ay xaadir ku ahaadaan.
Aasaasowka guddigun iyo weliba lanka heliyey shir heer wasiir ahaaneed oo ka dhiya Dhuusamareeba bili Maarso 2028. Cana Muxidiin Nabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Welibaynu guuridaaytana warkii hamiinamo warka banaankan ay ku mid ahaa ciidamada Faransiiska oo lama diyaaradood oo noo duuleegan lahana iyo hakrideen badda gaduudan. Ciidamada Faransiiska ee sheegay in marka Faransiiska uu saharadii lama diyaaradood oo noo duuleegan lahayn oo kasii jeediyay badda gaduudan ay kadib markii la hakriday heebo Yaman. Taliska ciidamada Faransiiska intaasi ka daray in markabkuus la kulmi Katar islamarkaana USA burburi Katar tijarti. Dhacdooyinkan iyo waliba yeeshaa kashal beegamaayna siyeedkii iyo barkii waa xilisiyeedii barkii tobankii iyo barkii hamiinimo ay halay haytay Huutiyiinta oo taageera Iyo ku helaag Iiraan iyo waliba horeeyay oon kaan jabay inuu beegsado doonaa markab kasta oo ku wajahan dekedo Israa'iil haddii oo markaasi iyo raashinka iyo daawada lani ogolaana inay ogolaan maranka Gase oo go'doonsan. Guulitoodana qiimaga la gebi ahaanbu intaa ka afmeerana warkii hamiina mise kula dareersa warteelka Arlaadi. Anoo shijaacyanta sii kolo social shaafiya dhanee kaamiradani hay wararkan wala reedkeenaafa maqal i muuqaal walaayada reedanka daalacda kortay website-ka www.arladimedia.com ama social media baro internetkuna kalena Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalasa baro internetka social media, haddii aad isticmaalasa mobilada Android-ka isaga applicationka Raadi TV, TV-ga raadiyaha basi toosa iyo nin guriga korta waana nin ku dhig maalo korta walaayada kula doo korta Play Store-ka iyo App Store-ka. Hamiin fayla.